Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciina, wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Waina laka laajran gayra mamnuun. Wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Fasatubsiru wayubsiruun biayikum almaftuun. Waa darsiga tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday ayadda koobaad ee suurata Alqalam ama bilowga suurat Alqalam. Suurat Alqalam waa suura makiya, aayadaheedu waa 52 aayadood. Tirsiga suuradahana waxay nambarkeedu waxaa weeye 68. Waa suuraddii 68aad. Aayadaheedu waxaynu idhi waa 52. Kelimaadkeedu waa 300 oo kelimo. Xuruufteeduna waa 1256 xaraf weeye. Suuratu Nuun oo bilaabatay waata. Rabbi wuxuu yidhi: Bismillaah, Ilaah magaciisaan ku bilaabanay, aan suuradda ku bilaabayna. Allah Arraxmaan sida guud ugu naxariisa addoommadiisa, Arraxiimi sida khaasan muuminiinta ugu naxariisan doona. Nuun, xarafka isaga ah ee xuruufta xuruufulhijaa'iga ka tirsan alifbaada carabiga, Ilahay baa garanay wax loola jeeda. Allahu aclamu bimuraadihi bih. Rabbi wuxuu yidhi: Waalqalami, qalankii baan ku dhaartay, iyo wamaa yasturuuna, waxa ay qoraan malaa'igtu ama waxa ay qoraan kaa'inaadku, kuwa wax qora yaan ku dhaartay. Maa anta, adigu ma tihid, Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, binicmati rabbika, biincaami rabbika, Rabbigaa nicmaynta uu kuu nicmeeyey, iyaaka adiga, binubuwati uu kugu nicmeeyey, ma tihid nicmadaa darteed baadan ahayn bimajnuunin, mid waalan. Ma waalid, waali kaama suurta gasho. Ilaah baaba kuu nicmeeyo, nubuwa lagugu nicmeeyey, nabinimo. Nabinimo iyo waalina isku meelba ma galaan. Waa raddi laga radinayo kolkii ay yidhaheen, qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka la majnuun. Kan qur-aanka lagu soo dejiyeyo waad waalan tahay bay yidhi. Markaasuu Rabbi yidhi: Maya, waali kaamaba suurto gasho oo nabi baaba taho, Ilaah wuxuu kugu nicmeeyey nubuwa. Wa inna laka, waxaa kuu sugnaaday adiga, waxaa kuu sugnaaday la ajran, ajri, ajriga oo hayra mamnuunin, hayra maqtuucin, mid la goynayo aan ahayn, weligaa lagaa goynaynin, ajri cadiim ah oo ajrigaas risaaladaadii aad ka helaysa ah. Ila nabigu ballaqa risaala, ammaanadeedii wuu gutay. Inta mu'minahoo dhanna waa ee jirtaayo oo jin iyo insi ah, waa dacwadiisa faraceedii. Qof walba gaarkiisuu ajri ooga socdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ahlu iimaan ah, camalkii iimaankiisa iyo taacadiisa. Ajri khayra mamnuun aad leedahay oo janno ah iyo camalkii aad ku heshay oo Ilaahay subxana wa taala kugu nicmeeyey. Wa innaka adigu la calaa khuluqin, calaa diinin, diin baad ku sugan tahay, diinkaasoo cadiim, weyn, diin weyn, diin weyn baad ku sugan tahay. Waa diin alislaam, waa diinkii Ilaahay diinnimada uga raadi noqday, waa diinkii Ilaahay ku kaamil yeelay diimahoo dhan, waa nicmadii Rabbi ku taam yeelay mu'miniinta. Diinkaasaad ku dul sugan tahay. Fasatubsiru, way ogaan doonaan, wayubsiruuna. Fasatubsiru, waad ogaan doontaa dheh. Fasatubsiru anta yaa Muxamed sala allahu alay wasalam, adiga yaa ogaan doona, arki doona. Wayubsiruuna, wayna arki doonaan iyaguna. Biayikum, kiineebaa wuxuu kiineebaa ahaaday iyo kiineebuu ahaaday almaftuunu, midka la fidneeyey ee junuunka waalida lagu fidneeyey. Maftuun macna almajnuun, yani kiineebaa ah midka waalan. Waad ogaan doontaa, iyaguna way ogaan doontaan, way ogaan doonaan. Abika junuunun am bihim aljunuun, ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilih. Suurata Nuun waxaa lagu bilaabay arrin cajiiba. Ilahay waa dhaartay. Aqsama bithnayni calaa halaatha, saddex arrimood, laba arrimood buu ku dhaartay. Wuxuu ku dhaartay qalamka wax lagu qoro iyo qoraalka la qorayo ama shayga la qorayo. Aqsam bilqalami wa bisatri, ama aqsama bilqalami wa bilmastuur. Qalam iyo waxa la qorayo. Saddex in ay sugan yihiin yuu ugu dhaartay, calaa halaatha, saddexdaas oo calayhi salaatu wassalaam nabiga ku tacalluqda. Kolkuu dhaartay oo ku dhaartay qalimkii iyo wixii malaa'igtii wixii la qorayay, yaa wuxuu ku dhaartay calaa halaathati ashyaa: nafyu aljunuuni canhu, Nabi Muxamed in uu ka nafiyo oo ka fogeeyo, saaxadiisa ka bari yeelo. Waa li waxa la yidhaah kolka iyagu soo tuureen shubhada, ma ambiyada oo dhan bay saa ugu tuuri jireen oo kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Nabi walba u yimaada waa saaxir iyo waa majnuun bay odhan jireen. Intii gaal ahayd oo dhan baa saa soo tiri, isagana waa lagu yidhi waa ka fog yahay. Marka nafa allaahu canhu aljunuun, ilaah baa ka nafiye, u diido, yidhi maya, ma nicmaysine, ma waalide, waad nicmaysan tahay. Nicmada Alla kuugu nicmeeyey nabinimada darteed baadan marnaba ugu waalayn, waabaad nicmaysan tahay. Nicmata waxaa lagu siiyey risaala, risaaladana waxaa shuruudeeda axadka la siinaya ka mid ah alkamaal, inuu qofkaasi ka fog yahay amraadda noocaasoo kaleta. Waa midda koowaad oo Rabbi uu ku dhaartay nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo ka anfinaya. Midda labaad waxaa weeye thubuutu alajri lahu, ajri inuu u sugnaaday oo hayr maqtuuca, ajri aan weligii laga goynaynin, oo ajrigii risaaladaas iyo amaanadaas iyo juhdigii uu gutay iyo sidii u dhammaystiray. Ululcasmi buu ka mid yahay. Inta laa ilaaha illa Allah Muxamedun rasuulullahi laga soo bilaabo waqtigiisa ilaa adduunka ka rogmado, intaas ummadiisa ah na iimaan walba, qof walba iimaankiisa iyo camalkiisa saalixa nabiga qaybu ka leh. Jannadii intaa la ekaydna Ilahay waa siiyey, ajru hayru mamnuun baa la siiyey, aan kala go' lahayn. Adduunyadana intii jirtana weligay wuu u soconaya camalkaas saalixa iyo ajrigaas. Jannadii camalkaas uu ku helay oo iyo nubnuwadiina iyo thubuutu lajri lah, wa ina laka la ajra hayr mamnuun. Midda saddexaad weeye kownuhu calaa diini alislaami alxaq. Waxaa kaloo Alla ku dhaartay inuu nabigu yahay mid ku dul sugan diinkii islaamka ee xaq ahaa ee weynaa. Wa inaka la calaa khuluqin cadiim, la calaa diinin cadiim. Waa saddex, laba ku dhaartay, saddex isaga oo ugu dhaaranhaya inay sugan yihiin. Wamaa yasturuuna, qalamkaas marka qalamku Rabbi ku dhaartay waa qalamkee? Nuun walqalami baa la yidhi, qalamkaasi kee wey? Mufasiriintu laba qowl bay ku leeyihiin. In la yidhaaha waa qalinkii ugu horreeyey wax lagu qoraya, uktub la yidhi, qor markii la abuuray isaga oo markaasaa buu yidhi maxaan qoraa? Markaasaa waxaa la yidhi uktub maa kaana wamaa yakuunu wamaa huwa kaa'inu ilaa yowmi alqiyaama, wixii ahaaday iyo wax ahaan doona ilaa qiyaamada laga gaadho qor, oo ajal ah oo camal ah oo risqi ah oo athar ah. Markaasuu qoray. Qalamkaa in laga wado wixii la qoray ugu horreey, la abuuray ugu horreeya, iyo in la yidhaaha ma ahee qalam kaste oo wax lagu qoro oo ardada lagaga qoro ama dhulka cirka lagaga qoro, wax kasta wax lagu qoraa la yidhaha. Tafsiirkaa shaamilka oo kii horena gelayo yaan maraynaa, oo macnaheedu uu yahay qalamka iyo qoraalka cilmiga oo la barto oo la qoro oo la sadriyo oo la diiwaaniyo yaa la qiimeynaya, loogu dhaaranaya. Ilahay markuu shay ku dhaaranaya, shaygaas inuu shay qiimo weyn leeyahay yuu ugu dhaaranaya. Marka qalamkiibuu ku dhaartay iyo wixii lagu qorayay qalamka, alqalama, qalamkiibuu ku dhaartay iyo kii wax lagu qorayay, bilqalami wa bisatri, qalamkii iyo satrigii, qoridii malaa'igta wax qorta, mu'miniinta wax qora, jin insi waa la qoraa, qoraalka isaga iyo qalamkii lagu qoray. Saddexdii kalena waa marka qalamkaas isaga ah oo dee cilmigiibaa cilmiga wasaa'ilkiisu ka mid yahayoo alqalamu axadu lisaanayn baa la yidhi, oo carabkana waad ku hadashaa, qalamkana waa laga hadlaya, waxaad qorto yaad ku caddaysaa waxa qalbigaa ku jira doonayso inaad gudbiso yaa lagu caddeeyaa. Nacam, biayikum almaftuun, waxay ogaan doonaan buu Rabbi yidhi midkiina fitnaysan. Kelimadaas almaftuun ah iyo istifaamka biayikum iyo jumlo labada jumle ka horeysa fasatubsiru wa yubsiruuna, isku xidhkooda kolka qawaacid ahaan loo fiiriyo iyo biayikumtaas ba'daa ku jirta iyo macnaheeda, kelimadaas maftuuna iyo macnihiisa, yaa mufasiriintu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistee, kuwa joogana ha ka ajrisiiye, aqwaal fara badan bay soo geliyaan, taxliilaad fara badanna way ku dhiraan dhiriyaan. Waxaynu inagu maraynaa in fasatubsiru wa yubsiruuna biayikum ba'daasu inay labadaa ficil ee ka horeysa ay ku tacalluqayaan. Fasatubsiru waad arki doontaa, Nabi Maxamedow, biayikum almaftuun, wa yubsiruuna wayna arki doonaan iyaguna biayikum almaftuun. Oo markaa ku tafaasiirta odhanaysa waa kuma tacalluqayso, way ka go-an tahay oo waa jumla mustaanafa, ma marayno. Kelimadan kelimadan maftuun ah wasankeeda hadda waa mafcuul. Mafcuulka ismigaa mafcuul miyaa macnaheedu mise macno kalaa laga wadaa? In la yidhaaha waa mafcuul oo macnahaas laftiisa loola jeedaa waa tafsiir. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa ba'dana ilaa afar nooc baa lagu sheegay: in la zaa'ideeyo, in la sabiye laga dhigo, in macnaa fiil laga dhigo, tacalluqeedoo iyadana la kala, yani ilaa afartaa qowl baa ku jirta, afar qowl baa ku jira oo tacalluqeeda oo ba'da afcaasha hore la geeyo iyo in la istinaafiyo, iyada sabiye in laga dhigo, bimacnaa fii in laga dhigo intaba. Maftuunkan marka ismi in masdar laga dhigo, macnaa macquul iyo maysuur oo kaleeta, iyo in sidiisa lagu daayo. Haddaynu sidiisa ku dayno mafcuul, macnaa mafcuulkii caadiga ahaa oo laga dhigo oo ismi mafcuula, macnuhu badana waxaan ka dhigaynaa macnaa fi baan ka dhigaynaa, sida Mujaahid uu qabo, luga alcarabiyana sax ku. Hadda markaa tidhaha Muxamedun bilbeyti, Maxamed gurigii buu joogaa, badaas macnaa fi weeye, filbeyti buu joogaa oo kaleeta weeye. Saa darteed waxaan u daynaynaa ba'daas inay macnaa fi tahay, ayna zaa'ida ahayn, ay asliya tahay. Maftuunkana marna waxaan ka dhigaynaa ismi mafcuul, marna waxaan ka dhigaynaa masdar. Markaan ismi mafcuul ka dhigno, macnuhu wuxuu noqon fasatubsiru waad ogaan, wayubsiruuna iyaguna way arki, way ogaan doon, fasatubsiru waad arki doontaa, wayubsiruuna iyaguna way arki doonaan, oo aragti macnaa ogaan tahayd weeye. Biayikum kiineebuu, fii ayikum kiineebuu, ama fii ayikum midkiine yuu ku sugnaaday almaftuunu, fii ayikum kiineebuu ku sugnaaday almaftuunu, ay xusuulu lmaftuuni, waalida xasilideedu midkiinay ku dhex sugan tahay, oo midkiina waalanu waa kee, midkiina waalan waa kee oo waalidu laga helay, laga dhex helay. Iyo in la yidhaha mafcuulka masdarka laga dhiga, macnaa kal macquul oo kaleeta ah. Macnu marka wuxuu noqon tubsir wayu biayikum kiineeba yuu ahaaday almaftuunu ay iljunuunu, waalidu midkiinay ahaatay. Maftuunka waa masdar, markaa waalidu midkiinay ku sugnaatay. Biayikum kiineebay ku sugnaatay almaftuunu ay iljunuunu, waalidu. Masdar kaasaana maraynaa baa tafsiirka isaga ah, oo in ay ba'du asliya tahay, bimacnaa fiina tahay, maftuunna uu masdar yahay, oo macnuhu noqon hayo kiineebay waalidu ku sugan tahay. Tafsiirkaasaynu maraynaa. Naam. Nuun, Allahu aclamu bimuraadi bidalik. Waalqalami, qalamkii baan ku dhaartay, iyo wamaa waxa yasturuuna ay qorayaan. Mada markaa waan masdaryeynay ee waan ismi baan ka dhignay. Wamaa waxa yasturuuna ay qorayaan, marka ismi ismiye oo mawsuulo ah yaan markaa ka dhigaynaa. Wamaa aladii mid waxa waxyaalaha yasturuuna ay yasturuunahu ay qorayaan, kuwa wax qoraayo oo yani ciddii wax qoraa ka suura gasho, malaa'igtii iyo jinkii iyo insigaba way ka suura gasho. Waxaan ku dhaartay qalamkii iyo waxay qorayaan, waana masdarin kartaayoo walqalami baan ku dhaartay iyo wamaa yasturuuna, waxaan ku dhaartay wa satrihim, qoraalkooda yaan ku dhaartaye. Maa anta ma tihid binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa darteed uu kuugu nicmeeyey nubuwada, binicmati bimacnaa incaami rabbik, Rabbigaa nicmayntiisa iyaaka adiga uu kuugu nicmeeyey binubuwati darteed, bimajnuunin mid waalan ma tihid, oo intafa aljunuunu canka wa can ikhwaanika almu'miniin. Wa ina laka, waalqalami wamaa yasturuuna baan ku dhaartaye, ina laka waxaa kuu sugnaaday adiga la ajran ajri, Ajriga oo hayra mamnuunin, mid la goynaya kayrkii ah, oo ajri joogta ah baad leedahay. Wa innaka, waalqalami wamaa yasturuun baan ku dhaartee, innaka adigu lacalaa khuluqin, diin baad ku dul sugan tahay, cadiim oo weyn, diin weyn baad ku sugan tahay. Fasatubsiru, waad arki doontaa, wayubsiruuna, iyaguna way arki doonaan, waxay arki doonaan ood arki doontaa adduunya iyo aakhira labadaba. Adduunkiina waad ku arki doontaa oo waad ka guulaysanaysaa oo diinkiiba hormaraya, iyagu laha wuu baaba'aya. Aakhirana waad ka arki doontaa. Fasatubsiru wayubsiruun, maxay arki doontaan sidan? Biayikum kiina almaftuunu, biayikum kiina ay ku sugan tahay almaftuunu ay iljunuunu, waalidu, midkiina ay waalidu ku sugan tahay waad arki doontaan. Oo adduunyadana waa lagu arki doonaa inuu Nabi Moxamed waalan yahay iyo inuusan waalayn. Kolka inta diinkii uu intishaaro oo guulaysto xaqii, iyagiina laga guulaysto, yay arkayaan waale inay meesha jirin oo xaq Alle caawinaya u yahay. Aakhirana marka iyagana naar loo diro, mu'miniintiina diinkii inuu xaq yahay ay soo caddaato, yay ogaan doonaan. Fasatubsiru, waad arki, wayubsiruuna, iyaguna way arkayaan, biayikum kiineebay ku sugnaatay almaftuunu ay iljunuunu, waalidu. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi ajmaciin.